Filim soo saarihii u dhashay waddanka Holland ee alifay filimkii lagu aflagaadeynayay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo muslimay sanadkii 2011-ka, isla markaasina sanadkani ka mid ahaa muslimiinta nasiibka u yeelatay inay gutaan waajibaadka xajka, ayaa la sheegay in tan iyo maalintii uu xajka yimi aanay mar qura ilmihiisu ilmada ka qalalin. Mar wax laga weydiiyey isbeddelka noloshiisa, waxa uu sheegay inuu hadda ku nool yahay noloshiisii abid tii ugu quruxda badnayd, islamarkaasina ugu farxadda badnayd. Mr Van Doorn waxa uu sheegay inuu dhowaan soo saari doono filim islaamiya oo uu ku tirtirayo xumaantii iyo weliba nacaybkii ka buuxay filimkiisii hore, waxaana uu filimkani dambe ugu magacdaray Sayidka Basharka oo uu uga jeedo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mr Arnoud Van Doorn oo hadda magaciisa koowaad ka dhigtay Arnaud waxa uu sheegay in filimka uu soo wadaa uu yahay mid uu doonayo inuu si ficila ugu cudurdaarto filimkiisii hore ee uu sameeyey intii aanu muslimiin ka hor. Mr Arnaud oo la hadlayay wargeyska Alcukaasi ka soo baxa waddanka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inuu islaamka ka helay shucuurtii abid noloshiisa soo marta. Maruu noloshiisii hore sifeeyena waxa uu ku tilmaamay sidii nin doonaya inuu hawada gacantiisa ku qabto amaba nolol khiyaaliya. Mr Arnaud waxa uu sheegay inuu xajka u yimi si uu uga toobad keeno dembigii uu galay, islamarkaasina uu u soo ducaysto in Alle uu diinta ku sugo. Isagoo si kooban uga hadlaya siduu diinta islaamka ku soo galayna waxa uu yidhi: muddo waxaa igu jiray xiise xooggan oo aan u qabo inaan wax ka barto islaamka. Waxaana uu tilmaamay inuu aad u akhriyi jiray kutub islaamka ka warramaysa, kuwaas oo aakhirkiina saameyn ballaadhan ku yeeshay go'aanada uu ku gaadhay inuu muslimo. Mr Van Doorn oo hadda loogu magacaabi doono Mr Arnaud, oo intii ka horreysay bishii 12aad ee sanadkii 2011-ka intii aanu muslimin waxa uu ahaan jiray siyaasi awood badan oo guddoomiye ku-xigeen uu ahaa xildhibaanada ka soo baxa xisbiga PVV ee golaha deegaanka ee magaalada Heeg ee caasimadda waddanka Holland, islamarkaasina waxa uu ahaa ninkii alifay filim dunida muslimka aada uga cadhaysiiyey ee sida foosha xun u aflagaadeeyey Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana uu ka yaabiyey bilowgii sanadkii 2012-ka markii uu boggiisa Twitterka ku soo qoray shahaadada oo afka carabiga ku qoran. Mr Van Doorn oo 46 jir ahi waxa uu markiiba ka baxay xisbigii uu ka tirsanaa ee Wilders Party oo si aada u neceb islaamka, waxaana uu noqday xildhibaan madax bannaan. Muslimnimada Van Doorn waxay noqotay mucjiso cabsi gelisay dad badan oo diinta islaamka wax ka sheegeeda ku degdega, waxaanay noqotay tusaale cad oo muujinaya sida ay diinta islaamka u tahay mid xaqa.